Dastuuraa jira dalka, dastuurkay ku dhisan yihiin, and then xeer hoosaaday leeyihiin. Xeer hoosaadkaasi wuxuu tilmaamayaa shaqadooda sida ay u socoto, go'aanada si loo gaaro waa leeyihiin. Sharciyaa la keenaa, xukuumadda ay soo baasgaraysay, golaha la keenaa. Golahu guddiyaalu ka koobmaa. Guddigii sharcigaas uu khuseeyey, guddiga difaaca iyo amniga, guddiga dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada, guddiyay wada leeyihiin oo baarlamaanka 275-ta golaha shacabka iyo 54-ta aqalka sare intaba guddiyay ku kala jiraan. Xildhibaan aan guddi ku jirin ee keligiis meel iska taagan ma jiro. Qaanuun kasta oo draft nuqul ah ee la keeno golaha, marka la keeno oo xukuumadda ay soo gudbisaahay, xogeynta baarlamaanka waxay waa soo bandhigtaa, kabacdina waxaa loo dhiibaa guddiga ay khusayso. Guddigaasaa qaato, ayagaa soo fadhiisto, soo akhriya, soo rogroga, wax ka soo bedela, ra'yiga ka soo jeediyaan xukuumadda baarlamaanka keentay. Qodobkaana sidaasay nala yahay, qodobkaana sidaas, intaan qodobna siday xukuumadda u keentay ayuu haba meesha soo dhigaan. Saddex jeeraa laga doodaa. Akhriska koowaad waa la akhriyaa, guddiga dib ula noqdo, wixii baarlamaanka markii la akhriyay laga dooday dib ugu daraan. Mar labaaday ku soo celiyaan, akhris labaadow galaa, haddana akhris saddexaadow galaa, kabacdiyaa loo codeeyaa. Haddana baarlamaankaa la yidhahdaa yaa colo haa iyo maya iyo ka aamusid intaba uu leeyahay. Waa laga yaabaa xeerarka qaarkood inay emergencies iyo wax ay soo galaan. Waa laga yaabaa xeerarka qaarkood kuwa iska sahlan saddex akhris aan u baahnayn inay noqdaan, laakiin baarlamaanka procedurekaas uu leeyahay. Wixii meeshaas soo maray, haddii hal cod hal dheeriya xataa looga qaaday xildhibaanka oo isagu maya yiri, kii maya yiri waxaa ku xukuman yahay codkii meesha u batay inuu raaco. Laakiin kii maya yiri hadduu bannaanka inta soo istaago, ma ahayn iyo saanay ahayd iyo xaggu ka laabnaa iyo intay ka doloshay iyo macna xikmad kuma macna ma samaynayso. Waa nin xerada bannaankeeda ka hadlay waaye. Wuxuu u furnaa xildhibaanku intuu golaha joogay oo laga doodayeyna waa u furneyd, markii la codaynayana waa u furneyd. Intii haddii ra'yigiis wax looga bedeli waayo, ra'yiga inta badan inuu raaco waayo. Waana asalka dimuqraadiyadda, waana asalka dhibaatadan haysata waayo, inaan ra'yiga dadka intiisa badan ra'yigooda inaan raaci weyno oon kayga ku dheganaado oo aan idhaaho kayga ha meel maro. Waxyaabaha oo dhibka nagu hayan meesha u joognaynahay xeerarkaasi baarlamaanka ay soo mareen. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya runtii fursad waa inaan ammaanaan rabaa. Waxaan ku ammaanayaa taariikhda intii baarlamaankan uu soo jiray. Baarlamaanku laba kalfadhiyo maraya. Kalfadhigii koowaad isagaa isdhisay, guddiyadaanaa la dhisay, guddoonkiyaa la doortay, guddiyadaanaa la dhisay, baarlamaanka asaa isdhisay, structurekii baarlamaanka. Kalfadhigii labaadna shuruucdaanaa la keenay. Taariikhda baarlamaanka Soomaaliya waa markii ugu badneed oo shuruucda ugu badan ay marsiiyeen. Taasi waxay daliil u tahay shaqo badan inay qabteen oo saacado badan ay shaqeeyeen oo waqti dheer ay shaqeeyeen. Haddii kale ma suurtoobo. 11 sharci ayaa baarlamaanka kalfadhigiisa koowaad uu marsiiyey. Kalfadhi 11 sharci la marsiiyey ma soo marin taariikhda baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed shuruuc badanna waa noo dhiman yihiin oo haddaba baarlamaanka ag yaallo oo xilligii uu ka dhammaaday. Marka sidaas daraaddeed baarlamaanku shaqo fiican uu qabtay, shuruuc fiican oo dalkan dhismahooda. Shuruucda qaarkood, dalku dowladnimadu waa isku xiran tahay, katiinad isku xiran waaye oo meelna inaanay ka dabcin ay tahay. Shuruucda la baasgareey in badanoo ka mid a waxay shardi u ahaayeen deyn cafinta. Sharciga noocaasa haddaadan lahayn, deynka lidinkama cafinayo. Sharciga noocaasa haddaadan lahayn, kaalmada caalamiga ma heli kartaan. Sharciga noocaasa haddaadan lahayn, investment, maalgelin dalka ma u heli kartaan. Yacni shuruuc badan oo sharciga noocaas haddaan lahayn, hay'adihiina saan iyo saan ah ma shaqayn karaan, lama macaamilayno, wax ku darsamayno. Adduunyada ilan systemsay ku dhaqantaa. Shuruucdii yaan u geyna baarlamaanka, waana loo sheegay, xukuumaddu waa u sheegtay inay muhiimaddaas leeyihiin. Iyaguna runtii way qaateen, way dedejiyeen, wayna marsiiyeen. Marka waxaan qabaa nin lama dhisin, dowlaa la dhisay. Aadaa umahadsanta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.